Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada warar wixii saaka naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddaba. Warka oo saaka idinka imanaya stuudiya Horn Cable TV ee wadanka Sweden waxaa idinla socodsiinayaa anigu waa Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Madasha wadatashiga Somaliland ayaa dacwad ka dhana golaha guurtida u gudbisay maxkamadda sare ee Somaliland, dacwadaas oo la xidhiidha muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtidu. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Siciid Aadan Jaamac.
Dacwadani ay maanta gudbiyeen siyaasiyiinta madasha wadatashiga Somaliland ayaa ka dhan ahayd golaha guurtida Somaliland oo dhowaan muddo kordhin golaha wakiilada u sameeyey muddo 2 sannadood, islamarkaasina iyaguna muddo 3 sannadood oo kordhistay. Waxaana ay dacwaddaasi u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland. Haddaba dacwaddaasi iyo sida ay u dhignayd waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha madasha wadatashiga, siyaasi Xasan Guure Jaamac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saddex waduun baa bannaan oo marka maamulka dawlad laga cabanayo saddex waduun baa bannaan. Mid wuu soo dhammaaday, kii qorigu ahaa, kaasi waqtigiisu wuu dhammaaday, kaasi ma jiro. Ka kale waxa weeye in sharci inay dhinaca siyaasadda uu shaqeeyo, axsaabta murankoodu uu dhammaado, golayaasha wakhtigoodii lagu doorto. Muwaadiniinta laga sugaysaa isbeddelka oo siyaasadda iyo kursiga la wadaago ayay ahayd, tiina way fashilatay. Waxaanu is idhi haddaba dariiqa keliya he bannaani sida axsaabtana mudaharaad u yeedhi mayno, waddadii cusub soo baxa odhan mayno. Waxaanu u eeranay maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah, inay dib u eegto go'aamadan ay gaadhayaan guurtida, khaasatan guurtida. Oo guurtida waxaanu aragnay inaanay sharci ahayn iyada laftigeedu. Waxaan sharci ahaynina sharci ma samayn karo. Dad muwaadiniina bay ahaa 15, 22 sannadood bay gaadhaysa. Marka iminka lagu daro muddadan loo kordhiyey 22 sannadood, 5 sannadoodna waxay ahayd in afar qolo isbedelaan, afar qolo guurtii inay isbedelaan, oynu kolba qolo ku eegno. Waxaynu ognahay iminka inay dhaxal marayso sida golaha wakiilada haddii ay joogaanba kuwii hore marmar sii ahaan lahayd, kuwii xataa ma joogaan, waa ogtiin, waa maqaarsaar. Maxkamadda waxaanu ka codsannay, waxaanu u gudbinay dacwad aanu kaga soo horjeedno guurtida iyo sharciyaddeeda ay ku fadhida iminka iyo go'aanka ay gaadhay iyo sharciyaddiisa. Taasaan maxkamadda dastuuriga u gudbinay, waana daw dastuurka uu bixiyey in maxkamadda dastuuriga loola eerto wixii dowladda iyo golayaasha lagaga cabanayo. Dii wuu naga aqbalay guddoomiyuhu, si wuu darsayaa, jawaabteedana waa ka suganaya wakhtigu qaadaya dacwadda. Cid kasta oo tabanaysaana waa u bannaan tahay maxkamadda sare, waa marinka keliya. Waxaan anu muwaatin, magac kasta aan la baxo, dastuurka ayaa isiiyey xaqa ah inaan hadli karo, inaan sabaabuli karo, inaan si kale isku kaasa siiyey.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Taliyaha booliiska Somaliland ayaa kormeeray saldhigyada booliiska ee magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale. Warkaa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Farxaan Cabdi Ciise.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalay, ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley. Ka hor intii aanu soo gaadhin gudaha gobolka, waxaa kantaroolka Caabudle kusoo dhaweeyey taliyaha qaybta gobolka, gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed. Kadib taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa soo kormeeray saldhigyada Arabsiyo, Gabiley, Wajaale. Sidoo kale waxa uu taliyuhu kormeer kusoo maray mashruuca banka Wajaale oo ay ciidanka booliska Somaliland kasoo saaraan dalagyo kala duwan. Waxaana ka hadlay taliyaha mashruuca banka Wajaale ee qaybta booliska, gudoomiyaha degmada Wajaale iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley.
Mashruucu waxaanu qodnay qodaalkii aanu qodnay 744 saacadood ayaanu qodnay oo isugu jira galley, 20 galleeya iyo 30 digira.
Taliye, sidaa la sheegay, halkanaynu joogno waa bankii Wajaale, waa beertii bleyska. Runtii farxad bay noo tahay, waanuna kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan aad ku soo beegtay xilli hawl adag jirto. Waanuna dabagelaynaa awaamiirta taliyaha, iyadoo wareegtooyin badan ay ka soo baxeen oo toosinta ciidanka ku saabsan.
Mashruucii Wajaale, degmada Wajaale ayaad joogtaa. Mashruuc sidaa taliyuhu sheegay sanadka uu baxay. Waxaan rajaynaynaa uun sidii aanu madaxa iyo mijahaba uga goyn lahaa hadhuurhka, aynanaan mucaawineenka dalalka jaarkeenana mucaawineenka si aan ugu gudbin lahayn maan falowgeed qabanayna.
Guda ciidanka booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale uu maanta.
Gabagabadiina waxaa ciidanka la hadlay taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi.
Waxa ii farxada runtii maanta inaan halkan idinku imaadoon hawshiina bal qiimeeyo, iyadoo wakhti gaaban aan joogay. Waxa Ilaahay qadaray oo aniguna aanu balaankaygii ku daray inaan bal Wajaale ka soo bilaabo markaan Hargeysa ka baxo, sababtoo ah Ama halkan idinka hawsha idinsii haysato banka beeralayda, anigu waan soo marayoo raggii horreysay banka joogi jiray baan ahay, madaxda kaan jiray. Marka hawsha ka jirtaan garan karaya. Markaa saasaan idin priority-ga ay u ahayd. Marka inaan ba waxaasun u kuir galo, ciidan ahaana aan idiin eego, oo aynu beenta iska ilaalino, oo aynu maaragtay khiyaamada iska ilaalino, oo aynu daacad noqono, aynu shaqada daacad noqono. Waayo qofku markaad khamri baad tirtiraysaa, tuug baad tirtiraysaa, cadaalad darraad tirtiraysaa, waxaasaad ka shaqaynaysaa. Waxa midda kale waxaan doonaya xidhiidhka dadweynaha iyo inaga inoo dhexeeya inaynu wanaajino. Ta laysku haystaa wataa, taynu doonayna wax ka bedelna wataa. Xidhiidhka inagii dadweynaha inoo dhexeeya waynu bedelaynaa, waynu wanaajinaynaa. Marka qof lasoo qabanayo, qofkaa dhibanaha kuusaa ashkutada waa la raacayaa, si wanaagsan oo edabla loogu soo. Qaadka laba goorba waa mamnuuc, saddex goor intaynu steeshinkaa joogno waa mamnuuc. Markaynu labisanay inaynu qaadanaana waa mamnuuc. Gaadhigeennu inuu istaago isagoo calankaa madowna uu iibsadaana waa mamnuuc. Ninka doonaya rasaas la dhacayo aqalkaaga dhexdiisa isla dhac lama ogola, iska daaya. Idinkana way idiin wanaagsantay. Cadaalad Ilaahay umaa dhammaystiri karaa, laakiin aniga dadaalkayga waxaan ballan qaaday ragga iga aan xukumana aan ku ilaalinayaa, madaxweynuhuna macallin igu yuhu ifaray, Ilaahayna ifaray, waxa weeyaan inaynu cadaalad dhexdeena isku xukunno. Haddaad darajo xaq u yeelatana waan ku siinaya, haddaad bremiya kale xaq u yeelatana waan ku siinaya, haddaad xadhig xaq u yeelatana waan ku xidhaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Hindagani ayaa soo booqatay safaaradda Somaliland ay ku leedahay wadanka Sweden, iyadoo uu halkaa kusoo dhaweeyey safiirka Somaliland Master Sakariye. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Hindagani ayaa soo booqatay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Sweden. Wasiir Hinda oo booqasho ku joogta dalka Sweden ayaa waxaa safaaradda kusoo dhaweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jahliyadaha Somaliland, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil. Safiir Sakariye ayaa wasiiradda uga xog waramay safaaradda iyo shaqada ay dalka u hayaan, iyadoo wasiir Hindana ay dhinaceeda xustay muhiimadda ay safaaradda Sweden u leedahay qaranka Somaliland iyo howlaha muhiimka ee dalka u hayso.
Run ahaantii waxaanu halkan aan nasiib ku yeeshay inaan wasiiradda aanu isxoog wareysano, aan warbixin yar ka siiyo jaaliyadda Sweden. Runtii jaaliyadda Sweden dad badan oo reer Somaliland oo aada u fara badan baa Sweden degan. Runtiina dadaal fara badanna runtii aada iyo aada u galay inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Jaaliyadda Swedenna aan warbixinta ka siinay runtii waxay jaaliyad dee cid walba ogtaho, jaaliyad runtii ballaaran oo dadka reer Somaliland ay aada u wada shaqeeyaan oo isku xidhan yihiin. Waxyaalo badanna runtii dalka dee u faa-iideeyo, hadday noqoto inay ka shaqeeyaan dhinaca caafimaadka, dhinaca tacliinta, dhinacyo fara badan runtii wax ka qabtay reer Sweden. Waxaan kaloo aanu runtii wasiirka aan siineynay waxyaalo badan oo ku saabsan xaggan dowladda ah iyo fursadaha ka jira Sweden, iyo wixii runtii aan anagu aan kala shaqeyn karino wasiir ahaan, iyo wixii wasiirku ay iyaduna dooneyso inay nagala tashato, oo ah wixii markaa aanu wixii dee aanu ka geysan karno amase aan kala shaqeyn karnaba aan kala shaqeyno.
Ahaan dalladda inta intellectualka ah ee waddankan iyo joogta, waxaan si isku mid ah oo isku dhow baan u wada shaqeynaa. Waddankana sidii aan warbixinta kuu siiyey, waa waddan chance fara badan iyo opportunity fara badan yaallo oo aan runtii jecel lahay maxay inaan dalkeenana uga faa'iideyno. Waxaa farxad weyn ii ah kulankeena wuxuu ahaa kii ugu horreeyey in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u doortay una igmado wasiiro sidaa Hindo oo kale ah, oo runtii ilaa iyo shalay waqtigay noo timi ilaa imanka uun shaqo ku jirta. Waxaana naga go-an xafiis ahaan in aanu la shaqeyn dhow kula yeelano haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allahna aynu qaranka aynu wada adeegano, meel uga adeegayo, aynu si isku mid ah u wada shaqeyno markaa.
Waxa weeyaan qodobka koowaad waxa weeye safaaradda Sweden ee dalka Somaliland iyo runtii karaamada iyo sharafta ay dalka Sweden ku hayso ama ay ka heshay iyo guulaha ay runtii kasoo hooyeen muddadii uu joogay safiir Sakariye. Qodobka labaadna waxay ahayd jaaliyadda Somaliland Iyo iyadana wixii u qabsoomay iyo waxa u qorshaysan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa baahiyaadka Somaliland ee Sweden ay wax ka dabooli karto oo aan usoo jeediyey guddoomiyaha jahliyadda iyo safiirkaba sidii ay wasaaradaha ay shaqadoodu ka socoto dalka Sweden ay wax ugala qaban lahaayeen. Runtii waxaanu diyaar u nahay ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaanba inaanu idinla wadaagno dhammaanba mashaariicda dalka Sweden ay lacagta u hayso ama fanka u hayso ee ay rabto inay wadamada soo koreeya ka taageerto, annaga oo proposaladooda idinla soo wadaagi doona biidni Illaahi tacaala. Idinkana waxaan sidii horeba aynu isula qaadanay aanu idinka codsanaynaa inaad wasaaradaha ay arintaasi taabanayso dhammaan aada update garaysaan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Magaalada Hargeysana dugsi ay qacanta ku haysay hay-adda SOS ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la wareegtay hay-ad cusub, sidoo warkan noogu soo diray wariyahayaga Xasan Galaydh.
Munaasabadana hay-adda Pharo Foundation ay kula wareegeysay dugsiyadii hore ay gacanta ugu haysay hay-adda SOS ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana dugsiga Pharo Foundation. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta hay-adaha SOS iyo Pharo Foundation. Mustafa Cadow oo ka socday hay-adda SOS ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha xilligan ku kalifay in ay wareejiyaan dugsiyadaasi.
Waxaa kaloo halkan ka caddaynaya SOS saddex iskuul bay maanta wareejinaysaa. Mar horaa la wareejiyey, laakiin maanta xafladda ayaan dhigaynaa. Laakiin waxbarashadii kamay bixin SOS. Waxbarashadii iskuulle inay macnaha gacanta ku haysa ayay hadda Pharo ku wareejisay mooyaane, waxbarashada howlaha mashaariicda waxbarashada waan sii wadaynaa. Waktigan xaadirkee mashruuc weyn ayaan ka wadnaa Sheekh, oo ilaa maaragtay 10 iskuul oo iskuullada dowladda ah aan dhismahoodii kor ugu soo qaadayna, macallimiintii aan tayeynayna, 4 sano ama ilaa 3 sano aan gacanta ku haynayna. Intaa ka horena, marka horena iskuulo kale ama Hargeysa ha noqoto, 10 iskuul oo kale ayaan hadda maalin dhaweyta mashruucoodii soo xirnay oo ayagana muddo 3 sane aan wadnay. Marka waxbarashadii kama ay bixin SOS.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay Maxamed Muuse Cilmi oo ka socday hay-adda Pharo Foundation.
Iskuuladii ay maamushta hay-adda SOS oo ay la wareegtay hay-adda Pharo Foundation. In iskuullada runtii lala kala wareegaa maaha hawl fudud, sidii agaasimuhu ka dhawaajiyey. Waxaa iskuullada laga soo shaqaynayay muddadii sanadkan dhammaanaya ilaa bilowgiisii ayaa laga soo shaqaynayey. Waa hawl soo socotay muddo aynu ku qiyaasi karno 12 bilood. Iskuullada waxaa dhigta saddexda iskuul: waa iskuulkana joognay ee primary-ga ah, iskuulka KG-ga ah iyo iskuulka aynu odhan jirnay Sheekh SOS Secondary School. Saddexdaa iskuul arday gaadhaysa 905 arday baa imika fadhiya oo wax ka dhigta. Shaqaalaha ardaydaasi waxay gaadhayaan tiradoodu 100 bay ku dhowdahay. Marka institutionka intaa leg baa horta labada hay-adood ay la kala wareegayaan oo muddadaas laga soo shaqaynayey. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda SOS oo runtii dhismaha aynu fadhino iyo iskuullada tayada leen arkayno iyadu invest gareysay, maamuleysay muddada dheer. Muddada magaranaysa handoverka iyo processka muddadan ku dhex jirnayna kaalin weyn bay runtii ka qaateen iskuulladaas inaanay gacan cidla ku dhicin ee ay gacan ammaano ah oo xifdisan oo runtii sugi karaysa ammaanada inay la helaan. Marka waan uga mahadnaqaynaa iyagana runtii dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, kuwaasoo u mahadnaqay hay-adda SOS ee hore gacanta ugu haysay dugsiyadaasi, soona dhoweeyey hay-adda cusub ee Pharo Foundation.
Iskuulladan maanta la wareegayna ee lagu wareejinaya maanta Pharo waxa weye, ugu horreyn horta magacii baa laga bedelay oo sharciyan, iyadoo nidaamka sharciga la maraya dalka, magacyada saddexda iskuul baa la bedelay. Dugsiga sare SOS oo berigi hore SOS Secondary School la odhan jiray, iminka waxa weye waa Pharo Secondary School Sheekh ayuu noqonayaa. Dugsigan kale primary-ga ah oo isna SOS ahaa, isna waa Pharo Primary School. Ka KG-guna saas ileeg waa la midun. Saddexda iskuul ba saddex iskuulood oo dawli ah oo nidaamka dowladda iyo systemka dowladda ku shaqeynaya, waxaana maalgelintoodii iyo maamulkoodana gacanta ku haya Pharo Foundation.
SOS dadku had iyo goor SOS baanu hadal haynaa, iskuul waa samaysay. Sababta waxa weeyaan waa waxay qabatay laga arkay. Kolkaa Faara waa looga fadhiyaa wixii SOS inay qabato.
Pharo Foundation aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen barbaarinta carruurta.
Xasan Galaydh, wararka.
Jiif Caaqil Barkhad Lacagudoon oo ka mid noqon doona salaadiinta gobolka Awdal ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Boorame, sidoo warkaa noogu soo diray wariyahayaga Cabdalle Cali Yuusuf.
Naan maamuus iyo milga ay ku dheehan tahay ayaa maanta magaalada Boorama loogu caleema saaray jiif caaqilka guud iyo cuqaasha beel ka mida beelaha degaa gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaana munaasabadan caleemasaarka ah ka soo qayb galay madax dhaqameed aad u tiro badan oo reer Somaliland ah, wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, siyaasiyiin, haldoor, haween iyo dhalinyaro. Waxaana oday dhaqameedada madashan lagu soo casuumay oo hadalka iska daba qaatay, islamarkaana jiif caaqilka iyo cuqaasho kale ee lala caleema saaray Ilaahay u baryaya ay tilmaameen.
Waa Jiif Axmed Cigaal weeyi, la ogaada sidaa.
Beeshaan Axmed Cigaal ee maanta aad arkaysaan jiifkeeda iyo cuqaasha ku garab sawiran, cuqaasha la doortay, waxaan leeyahay waxaan idinka baahannahay dadku sidaa idin doorteen inaad u hagtaan oo aad maaragtay ku xidhaan dadkooda, yacni ku xigta nidaam kastaba inaad ku xidhaan oo ay beelahooda ku xidhnaadaan, iyagana dawgii aan ugu talagalay ee ay walba beri jireen marisaan.
Waxaa dhalay oo uu ka soo jeedaa raggii reerahan u talin jiray, raggii dheli jiray iyaa dhalay oo uu ka soo jeedaa. Habro wadaag baan nahay.
Kolley aniga farxad gaara ayay ii tahay ka suldaan ahaan beelaha reer Maxamed suldaankooga. Waxa weeyaan gacantii midiga weynayd yaa loo samaynayaayo, waa gacmaha iyo baadadka, gacmaha iyo baadadka suldaanku ku duulo weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa gacantayadii midig, waxa weeyaan jiif caaqilka guud. Waa run, waxa weeyaan Daahir Cismaan Cilmi, laakiin annaga jiif caaqilka arrinka iyaga mar kasta gacanta ku hayaa waa jiif caaqil Barkhad, waxa weeyaan Xaaji Lacagdoon.
Inankaana Allaha barakeeyo, kii la aqbalo ee wanaag ku taliya Allaha ka dhigo. Waan ducaynaya.
Marka hore waan soo dhowaynaynaa jiif caaqilka, waxaan ku soo dhowaynaynaa bahaweynta ee madax dhaqameedka gobollada galbeedkaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay jiif caaqil ku soo dhowow.
Dadka waxaan ku dardaarayaa, haddaad la shaqayn weydaan oo aad isgarab taagi weydaan oo sidii dadka qaarkii waa lagu soo dhex maray aad tidhaahdaan, shaqayn maayo dee Barkhad. Barkhadna waxaan ku dardaarayaa dulqaad baa.
Waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad noqoto dulqaad iyo cadaali oo aad ka madax bannaanaato arrimaha ka madax bannaan yahay dhaqanku.
Ilaahay garabkooda galo, waxay ummadooda caaqil ugu noqdeen Ilaahay garansiiyo. Waxaan u sheegayaa caaqiliintayada inay ka shaqeeyaan cadaaladda.
Waxa weeyaan aad baan u soo dhowaynaynaa saaxadda inuu yimaado oo uu ku soo dhowaado oo weliba u taliya reeraha oo uu noqdo kii cadaaliya.
Caaqilku wuu mahadsan yahay, waa abkayo oo uu mahadsan yahay.
Waayo jiif isagu soo shaqo tegey ama maahane, waana jiif aad shaqaysta oo fiican, haddana danta guud iyo danta reerkaba ka shaqeeya oo ka muuqda oo aad hormood ugu ah.
Waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhowaabtay, Allaha kuu fudaydiyaan leenahay, waa hawl culuse Allah kuu garab galaan leenahay.
Barkhad waxaan leeyahay dalka intaasaa joogtay, aabbaha Alla u naxariistee waad garanaysaa, tallaabooyinkiisiina waad garanaysaa, doorka weyn ee lagugu soo doortayna taasaa ka mida, ma aha nin jeclays. Waxaan leenahay tiigii waan kaa rabnaa, waannu kugu garab taagannahay.
Waan kugu soo dhoweynaynaa madasha cuqaasha Gadabuursigaad ku soo biirtay, waan kugu soo dhoweynaynaa.
Taladaad qabato waxa weeyaan mar alla markaad qabanaysa talada Ilaahay xasuusnow, Ilaahay uu hesho, taa un baa kugu helay, nina aakhira ku raaci maayo.
Waxaad kaashataa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salatu wasalaam. Kaasho marana markaad arrin ku jirta taa kaasho.
Waxaan leenahay coqaasha kuwan iyo kuwa dambaba Inay iyaga laftooda u diyaargaroobaan dhaqanka, inaynay ku koobinuun inay magta un guraan ee horumarkana ha lagu dadaala, in horumarka laga wada shaqeeyo insha Allah.
Waxaan caddaynayaa Barkhad iyo uqaasha la socota jiif aqalka waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa, wixii tabartayada waan daadihinaynaa. Waxaan ognahay biidmillaah inaynay liicliic yeelanaynin ragga halkaas soo fadhiya ee jiif aqalku.
Laga bilaabo maantana, maanta laga bilaabona, Barkhadow, reerka hoggaankiisii adaa qabtay oon kugu ognahay oo lagaala xisaabtami doona haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn ayaa Jiif Caaqil Barkhad Xaaji Cilmi Xirsi Lacag Doon oo isaguna halkaasi ka hadlay uu sheegay.
Waxa weeyaan anu ma ihi Caaqil Axmed Cigaal oo keliya, jiif Caaqil Axmed Cigaal oo keliya. Waxaan ahay jiif caaqil Somaliland oo dhana, ilaa Tukaraq ilaa Lawi Caddaynta udhaxaysa Somalilandna dhex baanu ahay. Waxaanan iniiga baahanahay dhammaantiin duco inaad iigu soo ducaysaan ilaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna xaqa hayna waafajiyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable.
Saraakiisha ciidamada Somaliland ee Buuhoodle ayaa sheegay inaan deegaanka laga asaasi karin wax jabhada oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland, ciddii arrintaa ku kacdana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Siduu warkan noogu soo diray weriye Maxamed Guure.
Saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Buuhoodle ayaa ka hadlay xaaladda gobolka, iyagoo sheegay inaan wax jamhada deegaanka laga aas-aasi karin, waxayna sheegeen in dadkii abaabulayay jamhadda ay ku daba jiraan ciidamadu. Ciidankan ayaa ahaa kii dhowaan u qaraameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo taliyaha ciidamada Somaliland.
Waxaanu nahay ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha Buuhoodle. Waxaanu daba soconnaa rag fidmowlayaala oo ku dhumaalaysanaya magaalada Buuhoodle. Waxaanu u sheegaynaa raggaa inaannu daba soconno, aanu gacan birana aanu ku qaban doonno, tallaabana aanu ka qaadi doonno. Waxaan sheegayaa inaan halkan ciduna shir ku qaban karin, jamhadna laga aasaasi karin. Annagu aanu gacan ku hayno, cid jamhad ka aasaasi kartaana aysan jirin. Marka waxaanu u sheegaynaa dadka waanu daba soconnaa, waanuna qabananaa. Waxaana u sheegayaa reer Buuhoodle in nabadda lagu dadaalo.
Waanu daba joognaa, waana qabanaynaa. Halkana shir jabhadeed lagu samaynayo iyo meel jabhad laga abuurayo midna ma aha. Haddaanu nahay ciidanka qaranka Somaliland, jabhadda waanu daba joognaa, gacan bir aanan kusoo qabanaynaa.
Eid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable.
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka wada hadlay meeqaamka ay magaalada Muqdisho ku yeelan doonto dastuurka kadib markaa dhowaan la sameeyo. Warkaana waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Qays Xasan.
Dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan maqaamka caasimadda Muqdisho ee ku dhex yeelanayso nidaamka federaalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la siiyey warbixin ku saabsan noocyada maqaamka caasimadda ee ku jira dowladaha federaalka dunida si aragti mid ah looga qaato. Gudoomiyaha gobolka ayaa ka mahadceliyey warbixintan loo soo bandhigay, wuxuuna ballan qaaday inuu si dhow ula shaqeyn doonaan hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, islamarkaana dadka degan caasimadda ay diyaar u yihiin in aragtidooda ay ku biiriyaan howlaha ku socda dastuurka. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa bogaadiyey sida maamulka gobolka Banaadir ay waqtigooda u siiyaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan dastuurka. Dastuurku ma ahan wax wasaaradda oo keliya ku xiran, balse waa waxyaabo 80% quseeya hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waa in aragti ka keenaan aagaga ay hay'ad walba ku howlan tahay. Tusaale, waa in wasaaradda caafimaadka aragti ka keentaa sida loo maamulayo caafimaadka. Waxbarashada sidoo kale waa in ay ku saleysan tahay cilmi baaris, ayuu yidhi wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wada howlo muhiim ah oo arrimaha dib u eegista dastuurka, waxaana ay kulamo shaqo u badan horay ula yeelatay lana yeelan doontaa hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwa oo udub dhexaad u ah arrimaha geedi socodka dib u eegista dastuurka, ayuu yidhi wasiir Saalax. Arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed si loogu daro dastuurka waxaa loogu doodi doonaa bambax howleed ballaaran oo ay wasaaraddu la yeelan doonto golaha wasiirada si aragti mideysan looga yeesho, ayuu hadalkiisa ugu soo goobay Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan la yeeshay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV.
Wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa tababar u furtay isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Soola, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Olol.
Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool tababar uga furtay isduwayaasha wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee gobolka Sool. Tababarkan oo socon doona muddo 2 casha ayaa waxaa lagu baranayay xeerka nidaamka maaliyadda iyo hagaha dhammayska tiran ee habraacyada nidaamka shaqada xisaabaadka. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay saraakiil ka socotay wasaaradda maaliyadda oo qabanaysay tababarkani, Khadar Sarmaan, iyo sidoo kale xisaabiyaha wasaaradda ee maaliyadda ee gobolka Sool iyo weliba iskuduwaha wasaaradda Maxamuud Axmed Maxamed, iyagoona ka hadlay ahmiyadda tababarkani.
Waxay maanta inoo bilaabmayo tababar socon doono muddo 2 casho ah, tababarkaasoo ku saabsan xeer nidaamyaha maamulka iyo maaraynta maaliyadda. Xeer nidaamyahaasoo laga soo dheegtay xeerka maamulka iyo maaraynta guud ee maaliyadda qaranka. Sidoo kale waxaynu muddada labada cashaa tababarka aynu baran doonaa habraacyada iyo nidaamka shaqada xisaabaadka. Sidoo kale muddada labada casha waxaa dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha ee gobolka Sool lagu tababari doonaa nidaamka habraacyada shaqada xisaabaadka iyo mabaadiida iyo qorshaha guud ee miisaaniyadda iyo xeer nidaamyaha. Waxaa laga doonayaa dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol in ay muddada labadaa cisho ee tababarku u socdo inay ka faa'iidaystaan.
Ee daadihin doonta labadan buug ee halkan laynooga sheegay ah xeernidaamyaha maamulka maaliyadda iyo habraaca iyo haga habraaca shaqada xisaabaadka, taasoo dhammaan maaragtay dee qusay doonta xisaabiyaasha iyo maaragtay maamulka maaliyadda ee cusub ee maaragtay ay halkan laynagu training garayn doono. Markaas si wacan looga faa'iidaysto, gaar ahaan weliba xisaabayaashu si wacan looga faa'iidaystaan, maadaama ay yihiin cidda iyagu maaragtay hawshan ay sida tooska ah.
Wasaaradahana dee wasaarad waliba hab xisaabeed bay leedahay. Marka wuxuu ka caawin doonaa cidda xisaabaadka ku shaqale hay-ad kasta inay maaragtay raacdo nidaamka iyo procedureka halkan uu ku hagayo qofka xisaabaadka. Buugga labaad waxa weeyaan waa xeer nidaamiye. Xeer kasta oo dalku leeyahay xeer nidaamiye wax la yidhaahdo ayuu leeyahay. Marka xeerka wasaaradda, xeerka maaliyadda halkan kuma hayno, laakiin waxaan ku haynaa xeer nidaamiyihiisii qodob qodob, qodob walboo ka mid ah xeerka maaliyadda ayuu wax ka sheegaya. Marka insha Allah waxaan jeclay in laga faa'iidaysto.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiil oo si rasmi u furay tababarkani ayaa si weyn u soo dhoweeyey, isagoona faray inay ka faa'iidaystaan tababarkani mas-uuliyiinta wasaaradaha ee gobolka Sool.
Dhammaantiin la isugu kinkeenay waa hawl shaqo. Waxay la tahay dhammaan ilaa maxkamad, ilaa xeer ilaalin, ilaa wasaaradihii dowladda looma kala maqnaa. Waxaa dhammaantiin halkaa la isugu keenay wasaaradda maaliyadda waa in laydin baro labada buug ee xeer nidaamyaha maamulka maaliyadda iyo habraaca xisaabaadka, runtii BFM-ka. Marka kolley qaybtiina xisaabaad ku taxalluqda, wasaarad walba iyo hay-ad walba dowladda ka tirsan waxay leedahay qayb xisaabeed. Intaa aynoo keentay waa inaan ka faa'iidaysanay innagu muddada yar aan joogno oo guntiga dhiisha lasaga xidho oo runtii su-aalo badan la isweydiiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Kaberti.
Maamul goboleedka Puntlandna waxaa kulan ku dhex maray wasaaradda warfaafinta ee Puntland iyo mas-uuliyiinta warbaahinta ka howlgasha gobolka, sida uu warkan noogu soo diray wariye Cabdishakuur Yaasiin Aadan.
Kulankan oo ahaa mid lagu gorfeynayo sidii wada shaqeyn dhab ah u dhex mari lahayd wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta Puntland iyo xarumaha warbaahineed ee ka howlgala Puntland. Kulankan inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray laba qodob oo kale ahaa sidii xarumaha warbaahineed iskaga bixin lahaayeen lacagaha ruqsadda ee dowladdu qaado iyo sidii wasaaradda iyo warbaahintu uga shaqeyn lahaayeen danta guud. Kulankan oo uu shir gudoominaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise Cusmaan iyo gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, mas-uuliyiinta xarumaha warbaahineed ee ka howlgala. Kulan dheer kadib, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankan.
Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala inaynu bal hawshaas sida aynu waxa weeye u dardargelin lahayn, sida aynu uga soo bixi lahayn waajibka inaga saaran dalka oo aynu joogno Puntland.
Aynu, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyadda naga saaran, wasaaradduna ay iyadu mas-uul uga tahay maxaa weye shaqada warbaahinta oo maxaa la yidhahdaa rukhsad qaadinta, sida ku cad xeerka warbaahinta Puntland qodobkiisa 7aad ilaa qodobkiisa 10aad lagu sameynayo, bal tabarta xarunta intay la eg tahay iyo inay ka bixi karto. Then markaas categories A iyo B iyo C baa loo kala qaadaya. Xafiis allaale xafiis kasta oo ku yaal Puntland, hadduu noqon lahaa mid dadweyne iyo hadduu noqon lahaa mid gaar loo leeyahaba, xeerkaasaana noo xadidi doona insha Allahu tacala. Idinkana waxaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan loo dardargelin lahaa, maxaa la yidhahdaa, shaqadooda, si Puntland looga helo bulsho wacyigashan, fahamsan xuquuqdeeda, fahamsan waajibaadka saaranna ay ka soo baxaan bulsho.
Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Boostada, Hidaha iyo Dhaqanka Puntland ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
Maanta xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka waxaan kulan kula yeelanay hay-adaha warbaahinta ee ka jira Puntland, TV-yada iyo idaacadahaba. Ulajeedaduna waxay ahayd inaan ka wada hadalno sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda iyo warfaafinta Puntland xarumaha ku leh, sidoo kalena inaanu ka wada hadalno khidamaadka, khidmadaha lagu leeyahay iyo canshuuraha ku waajibay institutionskaas ama hay-adaha warbaahinta ee Puntland ka jira. Arrintaas wax badan baan ka wada hadalnay. Meel fiican bay hadda noo mareysaa. Waxaan isleenahay hadduu la yidhaahdo shuruudihii iyo aan ka hadalnay si fiican baan uga wada hadalnay, waan isla fahnay. Waxaana kulanka nagu heliyey ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa wixii ka soo baxayna inaanu meel marino oo ay inoo fulaan hadduu la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay aan aad uga hadalnay si ay warbaahintu uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta Puntland iyo wanaag tabinta. Iyadana waan isla qaadanay, aad bayna arrintaas usoo dhoweeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay ka qayb qaadan doonaan dhibaatooyinka hadda ka taagan fatahaadaha ee Puntland ka dhacay hadda ugu dambeysay Gardafu, khataraha badan oo jira oo hadda la sheegayana inay iyaduna hadduu la yidhaahdo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwo Hinda Gani, ayaa kulan la qaadatay haweenweynaha reer Somaliland ee dalka Sweden, kuwaasoo magaalada Stockholm ugu sameeyey casho sharaf. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Hinda Gani, ayaa casho sharaf loogu sameeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen xildhibaan Ifraax Xaaji Octoobar iyo hablaha reer Somaliland iyo weliba dalladda guud ee jahliyadaha ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka Somaliland ee Sweden, Ambasador Sakariye, iyo shacabka reer Somaliland ee dalkan Sweden. Wasiir Hinda Gaani ayaa si gaara ugula talisay hablaha reer Somaliland inay joojiyaan hadallada qaarkood ee ay social mediaha iyo warbaahintaba ay ka sheegaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarka dalkooda.
Wasiir, waxa weeye hablaha reer Somaliland ee Stockholm degan waa dhaqankooda iyo caadadooda qof walba oo madaxa inuu aan habeen habeenada ka mida aan la kulanno, annagoo ku hadlayna ama u wada soconna hablaha reer Somaliland oo aan kala harsanayn. Xusbi walbaana ayidsanaano, inan walbana xusbigeeda ha ayidsanaato, laakiin waxaan wadanahay hablo qadiyadda meel uga soo wada jeeda.
Dadkeennii maanta waxaad mooddaa qofku inuu subaxii markuu soo tooso, halkii uu qofku intuu dee maaragtay diyaargaroobo oo quraacdo uu shaqo tegi jiray, inuu raadiyo meeluu maaragtay mikrofon yaallo uu ka hadlo oo ama qolo ka caayo ama cid wax ka sheego ama gebi loo soo toosaba baad mooddaa. Marka mushkilad dadka ku dhacday weeye. Waxaan odhan lahaa reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba, iska daaya miidiyahan aad taagan tihiin oo danihiinna ku foofa.
Dhibaataa dalkeenni ka taagan, Ilaahay haynaga hayo. Dhibaata ma jirto, barwaaqa lagu jiraa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland mid ha noqdeen oo taqure ee la wada leeyahay waxa weeyaan dalka Somaliland. Maalinba nin baa haya, berrina nin baa qabanaya, berrina inan baa qabanaysa. Ciddii kolba timaadda insha Allah aan ka wada shaqayno.
Wasiir dumara imanaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan leeyahay wasiirada dumarka ha naloo badiyo, weliba safarkana ha nagu soo badiyeen. Aad iyo aad baan.
Runtiina dadka reer Sweden, gaar ahaan habluhu, ay aad u jecel yihiin madaxdooda. Halkan waxaa ka muuqata in ay iyagoo isku duuban oo aan kala xisbi ahaynba ay jecel yihiin inay soo dhoweeyaan, maxaan ku idhahdaa, madaxdooda. Kamana dhicin Ingiriiska, Finlandna kamay dhicin. Runtii waxaan u nahay had iyo jeer Sweden waa meesha ugu horreysa mar walba waxyaalaha positiveka tusaalooyinkay ka bilaabmaan, ama safaaradan ka furno ama dalad ha noqoto, always waxay ka bilaabmataa Sweden, markaasay faaftaa. Iminkana waxaan filayaa tan habluhu soo sameeyeen inay noqon doonto tusaale ballaaran.
Mudane wasiir, caawa runtii quluubtayda waxa qaatay gabdhaha Somaliland ee sidaa quruxda badan ee milgada leh, adigana kugu sharfay, anna igu sharfay. Allah iyo cisig baan ilaahay. Waxaanan jeclahay, mudane wasiir, inaad naga gaadhsiiso qarankii in ay joogaan hablo halyeeye ah oo annaa nasiib u helay dalkan Sweden iyo caasimadda Stockholmba inay ila joogaan, inay garab taagnaadaan.
Waxaan leeyahay gabdhuhu siyaasadda hoosta ha ka galaan, ma taagna boosishinkii ay ka hadlayeen. Haddii kale si aqoonaysan oo cilmiyeysan oo sharaf iyo karaama ku jirto ha u hadlaan. Waxa weeyaan anigu Faysal, guddoomiyaha xisbiga UCID, waan dhaliili karaa, si qaramaysan baan u dhaliili karaa oon leeyahay guddoomiye waxa iyo waxaasi kaama qabtaan oo hankaaga maaha. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waan dhaliili karaa, waxaan u dhaliili karaa inaan dhahdo caynkaa iyo caynkaa maaha. Ka Kulmiye shalay bay ahaydoo waan dhaliilayey, waxaan u dhaliilayey si xigmadaysan oo ay qaranku u baahan yihiin in wax laga bedelo. Waxa weeyaan laakiin maan lahayn tuug weeye, alaab buu la cararaa, reer buu u dhacaa, waxaas waa xaaraan, waa xaaraan weeye. Runtii gabdho aan dhegaystay kiliibadooda waxa ay qabatay inaan jagadii ninkii Ciise iska gowraco dumarnimada oo aan naftaba iska gooyo ayaa wallaahi aan ku sigtay. Waxaan leeyahay gabdhuhu waxaynu ahaan jirnay gabdho dhowrsoon oo xishooda baynu ahayn. Xisbinimada waxaynu u furannay inaynu qabyaaladda kaga baxno, qalad baynu ka fahanay. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, xisbiyadana yaynan magaca kaga ciyaarin ooyaan dadka xisbiyada lihi ina deldelin, ilaan waxaan oo kale xisbi maahee inaan dhahdo anigu haddaanu nahay beel heblaayo, waxa weeyaan waxaasi nooma cuntanto, waa ceeb weeye. Oo haddana aan wax doonayo maaha caynkaa. Waxaan idin leeyahay aynu siyaasadda innaga waxaa inoo habboon inaynu codayno uunu qofkaynu doonayno aynu u codayno, laakiin aynu social media ka gaabsano.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden. Weli wararkii Yurub ayaynu ku jirnaayee, wasiiradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Hindagani ayaa maanta lagu soo dhoweeyey dalka Jarmalka. Warkanna waxaa wadanka Jarmalka looga soo diray weriye Cabdirashiid Caynte.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ee wadanka Jarmalka. Soo dhoweyntaas ayaa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta xisbiyada UCID, Wadan iyo Kulmiye iyo weliba jaaliyadda Somaliland ee wadanka Jarmalka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha madaarka ah magaalada Frankfurt ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland wadanka Jarmalka, Axmed Saalax.
Shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Gendi, waxaan leenahay marka ugu horreyn soo dhawow Marwo Hinda. Jaaliyadda Somaliland oo isku duuban ayaa maanta Jarmalka kugu soo dhaweynaysa, in badan baanu ku sugaynay. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland ku dhaqan waddanka Jarmalkana insha Allah Hindi waynala sii joogi doontaa, warbixino kala duwanna waddankii way naga siin doontaa haddii la yidhaahdo, inaguna halkan waynu siin doonaa haddii la yidhaahdo.
Germany, gaar ahaan magaalada Frankfurt, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waanu jecelnahay inaan akhbaar iyo waraysi intaa ka dheer aanu na sii siiso. Waxaan anugu leeyahay soo dhowow magaalada Frankfurt, ku soo dhowow.
Airportka magaalada Frankfurt oo aan u taagannahay inaan soo dhaweyno wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, wasiir Hinde Xirsi Jaamac Gaani, oo waxa weeye ka mid ah wasiirada xukuumadda waxa weeye madaxweyne Muuse. Farxad bay noo tahay inay Jarmalka noogu timaado runtii. Halkanna waxaan kusoo dhaweynayaa asxaabtii siyaasadda, jaaliyadii guud ee Somaliland iyo waxa weeye haweenweynihii waxa weeye Somaliland ee dalka Jarmalka. Hinde waa qof aan waxa weeye aniga farxad bay tahay 7 8 sannadood ka hor baa isugu ii dambeysay inaan maanta kusoo dhaweeyey Frankfurt Airport.
Kolley hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxaan ku leeyahay Hinda Jaamac Gaani, wasiirka, soo dhowow baan ku leeyahay, Germany ku soo dhowow. Kolley qoladii iga horraysaa sheegtay inaannu Frankfurt Airport joogno. Haddaan aniga oo ku hadlaya magacii xisbiga Kulmiye, waxaan ku leeyahay kolley iskubah baynu nahay, ku soo dhowow Germany.
Marwe Hinda Jaamac Xirsi, waxaan leeyahay kusoo dhawow Germany. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo dhaweeyo Frankfurt Airport. Dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay iyo jaaliyadda Somalilandba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Dee Hinda, waxaan leeyahay dadkaagii ayaad u timi.
Waxaa maanta waa maalin soo dhaweyna. Waxaan leenahay Hinda, kusoo dhawow, wasiirkeennii baa tahay, dadkaagii baad u timiday, ehelkaagii baad u timiday, xigtadaadii baad u timiday. Dadka halkan jooga waa qaran, qaran baa nagu filan. Qaranka ku soo dhowow. Haddaannu shaadhadh badan huwannahay oo xusbiyo ah, waxa nagala weyn qaranka. Marka qarankaan kugu soo dhawaynaynaa, qarankana naga guddoon.
Inay halkan ku dhan yihiin xisbiyada qaranka Somaliland uu leeyahay. Run ahaantii waxyaabaha socdaalkayga saldhigga u ah ee marka laga yimaado waddanka Talyaaniga oo aan shaqo u imi intii ka dambaysay, muhiimadda ugu weyni waxay ahayd isdhexgalka bulshadayda, in aan la kulmo iyo inaan u sheego xisbiyada mucaarad iyo muxaafid inaynu ku nahay markaynu dalka hooyo joogno. Hase yeeshee jahliyaduhu dhammaanba dalka ay joogaan, dal kastaba ha ahaadee, ay yihiin bulshadii Somaliland kana wakiil yihiin Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinayaa. Hadalka wixii iswaraysiya iyo xoga waxaynu isku odhan doonaa fadhi.
Rashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Daawadayaal, wararka kale ee caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah dalka Algeria oo maanta maxkamad lagu saaray ra-iisul wasaareyaal hore iyo weliba wasiiro, kuwaasoo lagu soo eedeeyey musuq maasuqa. Warkan oo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe. Waayahay daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhammaaday war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo maanta idinka imanayay stuudiyaha Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo waa Barkhad Cabdilaahi Maxamed. Daawadayaal, intaa aynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.